Arrintaas waa hadal suuq waa wax oo saldhig la maahan. Waxaa jira dhagax Abriil 29-ka bishan lagu rajeynayo inuu noo maro, sorry, 16 jeer in ka badan inta annaga iyo dayax isku jirno. Anaha habal macnaha sheeg stat maxaa la yihahdaa, qoladan ay cirbixiyeennada cirka fiirisa kuwooda ugu casirsan baa hadda og oo macnaha arkay. Markaas kuwa qaar in la macnaha in laga daawado waa laga yaaba telefishinka iyo meeshuu maraayo, laakiin ma dhacayso dhagaxaas, uma muuqdo mid soo socda.
Marka hadalhaynta arrinkan qoladan dabcan saynis yahanada ka hadlahayaan ama cirmireennada ahi, ma waxaa laleeyahay 29-ka bishan aynu ku guda jirray Abriil 2020 weeye waqtiga la hadalhayo soo dhicidda dhagaxa?
Soo dhicid maahan, baa la arkayaa meeshuu marayo. Markaas wuxuu u jiraa, kuma soo dhacay, wuxuu noo marayaa 16 jeer in ka badan inta annaga iyo dayax isku jirno buu noo marayaa. Marka naguma soo dhacay, mid noo socda maahan, meel kale u socdaa, meel kale u dhacay ku dhacaya. Inta badan waxaa soo dhaca markay bahashan leedahay supernova ama bahashan ay cirka ka soo dhacdo oo weyn oo loo yaqaano shaydaanka Soomaalida dhahdaan, isheeg Islaamku dhaho shaydaan baa lagu garaacaya, oo xidigaha ka timaada. Dhagaxaas waxay soo galaan inta badan qaarar ka haraa, waxay soo galaan solar systemka inta macnaha qoraxda laga arko bay soo galaan. Marka orbit bay qoraxda ku sameyn, waa ku wareegaan. Mid ka mid haddana marka qaar soo fikado, markuu soo fikado waxaa dhacda gravity badan buu soo maraya. Marka waa iska soo rifmaa isagoo wax yar dhowr jeer wuxuu kusoo dhacay Russia, mar buu kusoo dhacay, mar wuxuu kusoo dhacay Mexico. Wax la arkana ma wax weyn maaha, inta badan badaha iyo meelahaas iskaga dhaca. Laakiin dhagaxan dhagax weyn waaye, dhibaato weyn oo macnaha wuxuu 500,000 ka weynaan lahaa inta jeer nuclear rida marka la isku daro buu 500 oo macnaha kun ka weynaan lahaa weynankiisu. Marka dhibaato weyn buu dunida u geysan lahaa. Marka ma soo socdo. Waxaa la arkayaa oo qolooyinkan telescope leh oo wax fiirshiya oo xidigahan waxaan eega, waxay arkayaan asagoo noo marhayo 16 jeer, sorry, 16 jeer in ka badan inta macnaha dayaxu noo jiro. Waa 16 times more than moon distance, macnaha in ka badan intuu noo jiro dayaxu buu noo maraya, 16 jeer in ka badan buu u jiraa dayax. Marka ma dhowa, wax dhow maaha, mana soo aadayo. Laakiin dhagaxda la aaminsan yahay inay nagu soo dhacayaan oo mid ka mid laleeyahay waaba xaqiiqo oo nagu soo dhacayo, waxa weeyaan 2029-ka, 2031-da baa la qiyaasayaa 2% inuu yani dhulka kusoo dhici kara dhagax soo socdo asna weyn. Laakiin mid ka la hubo oo laleeyahay ilaa waa nagu soo socdaa oo waxa weeyaan waa 2075-ta. Marka hadda laakiin wax laga walwalo iyo wax baan dhagaxaas u leeyahay ma jirto, waa kaa.
Okay, waxaan rabaa saynis ahaan marka laga hadlayo dhagxaantani xagee ka yimaada?
Dhagxantan horta waxaa la yihahdaa spaceka ku jiraan oo waxay ku jiraan macnaha waa dhagxan ay ka haray ay waxyaala hor u qarxay oo xidiga ah bay ka hareen. Marka waxaa la yihahdaa dhulkan iyo ay maxaa la yihahdaa meres waxay ka samaysmeen dhagxaantaas oo ururay bay ka samaysmeen. Laakiin dhagxantan waxa way meelahaasay ku hareen, meelahaasay ku jiraan. Marka way dhalaalaan oo qoraxda waxbaa dhalaalisa markay marayaan, kabacdi markay yaraadaan bay soo dhacaan, saasaa la yihahdaa. Ama meeshan udhexaysa macnaha xidigaha iyo inta qoraxda laga arko solar systemka dhexdooda bay ku jiraan. Bay qiyaas noocadaasa la qabaa oo maxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa mireedka iyo asteroidka wax u yaqaanaan, saasaa la qabaa. Marka asal ahaan laakiin waxay kasoo jeedaan starska, xidigaas kasoo jeedaan dhagaxdan asalkooda.
Okay, markaad tiraahid dhagxaan baa soo dhacday, meelahaas haw dhexay isaga jiraan, hadhowna meelo kale sii aadaan. Dabcan qofkan faham badan ka haysan hawada iyo dabcan dabeecadaheeda, maxaad ugu jilcin kartaa?
Waxaan ugu jilcin karaa macnaha waxaa loo kala saaraa waxa la yihahdo solar system ama inta qoraxda laga arko iyo dhul dhexo space ah oo asagana ku xiga rinjinkaas ku xiga oo u dhexeeya xidigaha iyo annaga noo dhexeeya markii qoraxda la yihahdo, iyo dhulka xidiguhu ku yaalaan oo Yani qaarkood noo jiraan, mid kuwa noogu sika noo jiraan 100, maxaa la yihahdaa, 100 light year. 100 light year marka la leeyahay waxa weeyaan nalka waxaan naqaano oo yani hadda xisaab ahaan loo yaqaano waxaa ugu orodka dheer waa nalka. Marka nalka waxaa lagu xisaabiyaa waxa la yihahdo light year, minute year iyo second year. Marka halkii second nalku wuxuu ordaa 186 kilomitr ba nalku ordaa. Marka nalkaas 186da kilomitr ordahaya, mayl ordaya, sorry, kilomitr, 160, 186 mayl baa halkii second, halkii ilbiriqsi nalku ordaa. Marka nalkaas ordahaya markuu sanad ordo baa waxaa la yihahdaa light year. Marka light yearkaas, marka nal ordahaya 100 sano baa xidig noogu sokeeya noogu jira oo space oo aan ahayn dee waxaan loo yaqaano meerayaasha aan ahayn.